Kusoo dhawaada Soomaaliya Today. Waa mar kale iyo wararkan idinka hayna doorashadii ka dhacday dalkani Kenya maalin isbuucii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Mr Raila Odinga, ayaa waxa uu maanta kula hadlay taageerayaashiisa Kibra ku taala magaalada Nairobi. Waxa uuna ugu baaqay inay maalinta berri ee Isniinta aysan imanin bataatanba wax shaqaa, isagoo sheegay in mucaaradku qorshihiisa ku aadan doorashadii dhacday dalkani Kenya ka dhacday ee loogu dhawaaqay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay inay sheegi doonaan maalinta Talaadada ah, iyagoo soo bandhigi doona qorshaha ay maagan yihiin. Wararkaas iyo warar kale oo uu ka mid yahay cabsi laga qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo ayaan idiin haynaa iyo warar kale oo xiiso badan. Soo dhawaada daawadayaal, waad mahadsantihiin. Intaan u gudbin warkaas ayaa waxaa jira warar iyaguna deg dega oo maanta ka yimid Soomaaliya in cad sheegayaan in Mukhtaar Robow Abumansuur uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya wax kalmada ama hadala kama dhihin oo rasmi ah arrinkaasi. Xagga Abumansuurna wax waroo ka socda ma jira. Xarakada Al-Shabaab iyagu waxay ka dhaheen ma hayno, laakiin haddaan helno waxaa balana inaan daawadayaashanada ugu soo gudbino barnaamijyada kale ee aan idiin soo gudbin doono. Haddaan u gudubno warbixintii aan idinka diyaarinay, hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Mr Raila Odinga, ayaa maanta Kibra oo ku taala magaalada Nairobi kula hadlay markii ugu horreysay taageerayaashiisa kadib intii lagaga guuleystay doorashadii ka dhacday dalkani Kenya. Mr Odinga oo ahaa siyaasi ruucdaa ah oo in badan kusoo jiray siyaasadda dalka Kenya ayaa afar jeer u tartamay kursiga madaxtinimo ee dalka Kenya. Mar uu la hadlay taageerayaashiisa Kibra ku nool ee ayaa uu dusha eed kulul uga tuuray xukuumadda Mr Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuna eedeeyey inay boobeen doorashadii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday dalka Kenya, uguna baaqay inay maalinta berri ah ee Isniinta ah oo aysan wax shaqaba gebi ahaanba u dhaqaaqin ilaa ciidamada militariga iyo ciidamada, yani ciidamada xoogga dalka weeyaane, iyo ciidamada kale ee booliska ilaa laga bixiyo ama laga saaro caasimadda ay joogaan. Mr Odinga ayaa ku eedeeyey boolisku in ay xadgudubyo xaddhaafa u geysteen dibadbaxayaal si nabada u dibadbaxayay oo si xaqa u dibadbaxayay, una ogol yahay dastuurka Kenya in ay dibadbixi karaan. Mr Odinga ayaa meesha goobta ka caddeeyey in maalinta Talaadada ah ay soo bandhigi doonaan qorshahooda ku aadan waxa ay ka yeelayaan natiijada doorashadii ka dhacday dalka Kenya isbuucii lasoo dhaafay. Kibra ayaa ahayd goob ka mid a goobahay ka dhaceen rabshado qalalaaso watay oo lagaga soo horjeeday natiijadii doorashada oo caddaysay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday isbuucii lasoo dhaafay dalka Kenya. Rabshadahaas oo ay ka hortageen booliska rabshaduhu ka hortaga ayaa waxaa ilaa hadda la sheegayaa in 24 ruux ay ku dhinteen, halka mucaaradkuna uu gaarsiinayo dhimashadaas 100 ruux. Wararkaa iyo wixii kasoo kordhaba waan idinla soo socodsiin doonaa. Si aad u hesho, fadlan ku xirnow Somalia Today. Waxaa sii badanaysa cabsida laga qabo in dagaal saddexaad uu caalamka ka dhaco kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay hanjabaad aada u adag isu hanjabeen dowladda dalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, taasoo dad badan walaac aada u badan dad badan oo caalamka ku nool ku dhalisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku andacoonaysa in Maraykanku uu mar walbaba yahay cadowgeeda koowaad, uuna doonayo in uu burburiyo, halka Maraykanku uu uga digayo Kuuriyada Waqooyi inay wax dhaqdhaqaaq oo dhinaca gantaalada ee qaaradaha u kala gudba ee intercontinental ballistic missiles loo yaqaano ay joojiyaan sameynta ay sameysanayaan ama isku dayidda ay isku dayayaan inay tijaabiyaan. Taasi ayaa dhalisay in uu muran aada u badan dhex maro labada waddan, dhaliyana khilaaf aada u xoogan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay aada u adkaa. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump ayaa isagu ku hanjabay in Kuuriyada Waqooyi haddii ay joojin weydo waxa ay waddo ay la kulmi doonto tallaabo aada u adag. Dadka caalamka ayaa aada uga cabsi qaba in dagaal saddexaad uu dhaco, kaasoo aan dagaaladii hore caalamka ka dhacay ahayn oo la isu isticmaalo quwadda.
Nuclearka. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Fadlan like saar, subscribe dheh, share garee, asxaabtaadan la wadaag, ku xidhnow had mar walba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Somalia Today. Waad mahadsantihiin.